Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta marka hore waxaan u celinaynaa walaalihiina casuumay reer Toronto, waan u mahad celinaynaa. Marka labaad, wallaahi waxaan kolley ku jirnay diyaargarow dheer in muddo qaadanayay oo in hadda kolley kooxdan waa koox oo la yidhaahdo magaceeda Olympic Amager Denmark, haddana isku jiraan Malmo, Copenhagen Malmo ah. Marka long trip dheer aan soo galnay, insha Allah waana nabad keenay, waana ku faraxsannahay. Balse waxaan haddana kusii wareejinaa kabtanka kooxda, Diini.
Axmed Diini Allah, ani kabtan kooxdan ahay. Waxaa u imaanay kooxdan koobkan, waxaa u imaanay inaan qaadno. Guuli guul dar waa naqaanaa, laakiin Sweden waxaa iyo Denmark waxaa uga imaanay inaan koobkan badin, wax kale mu imaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo Cabdishiix Xasan Xirsi Bakin, ahna guddoomiyaha qamaqaamada ee Macalin Tuke retirementigiisa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay Cabdiwahaab iyo dhallinyarada yararka oo runtii ka muuqato wejigooda farxad iyo reynreyn. Runtii wax aad iyo aad baan waxaan ku leenahay, Cabdiwahaab, soo dhowow, soo dhowow adiga dhallinyaradaada. Safarkaad soo gasheen Ilaahay waa nabad keenay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ininku caafimaad qaba inaad ku laabataan meeshaa ka timaadeen. Warbixinta ahaynana waxaa weeye kooxdan inay tahay koox aad u adag. Marka waxaan kooxda kula talinayaa wanaag, sumcad, soo dhoweyn, inaad idinka magaca Denmarkna ilaalisaan, sharafta macalinkana ilaalisaan, inaad micnaha ciyaar waa idinkoo laacibina waana laga badin karaa, waana badin kartaan, inaad dadweynaha tustaan warka naga yaala Toronto oo ah inaad tihiin koox aad u adag. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdiwahaab, aad u soo dhawow, ku soo dhawow Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku sugannahay garoonka diyaaradaha Pearson International Airport, Terminal 1. Waxaana soo degtay kooxda Olympic Denmark, gudoomiyuu yahay Cabdiwahaab. Aad iyo aad idinku soo dhaweynaynaa, welcome aan idin leenahay. Waxaanu sugnaaba waa cayaarihiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Muxidiin Jaamac iyo Somali National TV. Aad iyo aad umahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynaynaa kooxda Denmark nooga timid. Waa koox adag, maaragtay, waa koox soo biirsatay oo lasoo xulay. Waa maaragtay, waa koox wada matalaysa Scandinavianka oo dhan. Marka waxaan leenahay Scandinavianka maaragtay magacooda waa inay ilaalisaan. Annagana waa idinku soo dhaweynaynaa koobka Macalin Tuke oo bilaabanayo maaragtay 26-da July ilaa Agosto 4-teeda soconayo. Waa cayaaro badan, maaragtay, cayaaro qurux badan oo maaragtay kala duwan ayaa lasugu imaanayaa. Soccer la cayaaraya oo dhalinyarada ah, waxaa jiro soccer odayaasha, waxaa jiro maaragtay tartan oo maaragtay athletic oo maaragtay oo caruurta ah, mid odayaasha ah. Waxaa oo kaloo jiro maaragtay tartan oo kubadda kolayga ah oo wiilal iyo gabdho ah. Marka waa maaragtay magaalada waxay noqonaysaa magaalo isboorti. Tartamadii Soomaaliya lagu qaban jiro oo kale, Stadium Muqdisho, gegada degan, wax noocaas ayaa lasoo xasuusanayaa. Waxaa isugu imaan doona marti badan oo qaali ah oo macalinka la soo shaqeyn jirtay, maaragtay, oo ay isla soo shaqeeyeen, oo waddankiina maaragtay isboortiga maaragtay ka haya, rag badan oo maaragtay coaches ahaa, rag badan oo ciyaartooy ahaa, wax oo dhan isugu imaanayo magaalada 10-ka maalmood. Insha Allah waxay noqon doontaa magaalo isboorti.
Magaalad fiican, Soomaaliya ka buuxa. So we heard a lot of things about it and we've been greeted very well. Hadda marka halkan diyaaradda ka soo baxnay, adeeryaal halkan nagu sugay, camera team, everything is been doing very well. So and I hope we win the whole tournament and inshallah we will be the best team ever in magaciisa
Tournamentiga Macalin Tuke, Macalin Tuke.
Macalin Tuke Cup. We will be the best team ever, inshallah. Captain, maxaa haysaa?
Vi ser fram emot att spela den här turneringen och vinna allt. Vad säger du? Ska vi vinna allt eller?
Vi ska slakta dem, brorsan.
Ah, Asalaamu calaykum reer Canada. Waxaa hadda fiirinaysiin kooxda adduunka ugu fiican. Koobkan waa qaadi doonaa insha Allah.
Waxaan halkan isugu nimid inaan kusoo dhaweyno dhallinyarada Denmark oo hogaaminayo Cabdiwahaab, walaalkeen Cabdiwahaab oo ka yimid Denmark, ka qayb galaya barnaamijka Macalin Tuke Cup. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Toronto dhallinyarada uu hogaaminaya Cabdiwahaab iyo asaga qudhiisaba, insha Allah, annagoo u rajeynaya inay ka qayb galaan barnaamijkan Loogu maamuusaya macalinka, insha Allah, oo maaragtay ka socon doona bisha 26-keeda ilaa iyo bisha 4-teeda, insha Allah, anagoo rajeyna inuu guul ku bilowdo, guul ku dhammaado, insha Allah. Dhallinyaradana waxaan leenahay, Cabdiwahaab, soo dhowaada, Toronto ku soo dhowaada, insha Allah, gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anagoo Cabdisheekh Xasan Xirsi, ku magac dheer Bakin, ahna guddoomiyaha qamaqaamada tournamentiga lagu qiimeynayo, laguna weyneynayo, laguna sagootinayo macalinkii macalimiinta, Macalin Cabdulaahi Tuke. Runtii caawa maanta waxaa farxad noo ah inuu wafdi uu hogaaminayo Laas, oo aad garanaysaan, macalinkii macalimiinta ee basketballka iyo guddoomiyaha Olombigada Cabdidheeg. Waxaan leenahay safiirka Cabdidheeg, ambassador at large, waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Toronto. Aad iyo aad bay farxad noo tahay inuu noo yimaado Laas, oo markii u horreysay uu yimaado Canada, oo yidhi waxa igu uu ballan qaaday, Ilaahayna u oofiyey, inuu garabkiisa istaago, buuxiyana Macalin Tuke oo wakhti dheer iyo time dheer ay macallimiin ahaayeen. Marka waxaan leeyahay, anagoo ku hadlayaa guddiga maqaaqaabada guddoomiyaheeda Macalin Tuke, waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada Toronto. Welcome, welcome Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan aad iyo aad maanta isugu nimid inaan gegada diyaaradaha ee Pearson International Airport aanu ku soo dhoweyno kooxda Jubba FC ee nooga imaanaysa UK iyo madaxdoodii. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalka guddoomiyaha ururka, Macalin Muuse Naasir.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Toronto kooxda Ingiriiska ka imaaday, Jubba FC, ayagay madaxdoodii oo wada socdo. Waxaa kaloo la socdo Laas oo basketballer ahaan jiri, hadda waa duqoowi, laakiin weli odayaaloo basketball cayaaraya yimid. Tartanka basketball wuu ku jiraa odayaasha, dhallinyarada iyo gabdhaba. Orodana way jiraan oo dhallinyarada ordayso.
Iyo odayaasha, laakiin odayaasha meeshay orodkoodii xoogaa ku dhiiqdo way socon karaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan ku wareejinaa Xaaji Cabdulaahi Xasan Tuke.
Waa mahadsan tahay wareejintaadii. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa qolooyinkii ka socday Jubba Ingiriiska iyo madaxdooda, sida Laas oo nin basketball weyn ahaa iyo Cabdidheeg oo guddiyada maasha isboortiga meel weyn ka joogay iyo dhammaan intii kaleo la socotay. Waxaan ku soo dhoweynayaa airportka Canada iyo soo dhowaashadooda. Ka bacdina waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad noogu soo dadaasheen, noogu imaateen. Aad baan idinku hambalyeynayna, waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad dhammaanteed oo dhan iska leh na soo waafajiyey in aan ka soo qayb galno macallin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke oo ah, ma aragtay, macallin qiimo ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta dibadda iyo gudaha. Dhallinyaradan gadaasheeda joogto, siddeedda kooxoo soo socdaan, basket, orodo. Waxaan inteenna u nimid anigoo ah safiirka Olombikada Soomaaliyeed, isla markaasna horay uu ahaan jiray wasiir ku-xigeenka isboortiga dowladihii hore. Waxaa sharaf weyn ii ah oon Ilaahay ugu mahad celinaya saantayda Ilaahay oo soo qaaday in aan ka qayb galo living legendka macallin Cabdullaahi Xasan Tuke uu cayaaraha 60 sano iyo dheeraad ku jiray, soo cayaaray, ka qayb galay, dhisay bahweynta reer Kanada khaasatan iyo Toronto isboortiga. Waa salaamaynaa, waa mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay qaarkood inta ugu waaweyn iyo inta yaryar iyo inta gadaal ka timidba asagaa soo askumay, Ilaahay ka sokow, wax ka soo qabtay, tababaray. Waxaa garabkayga taagan macallin Axmed Aabi Laas, magac maskiinba ka aha, budul ninkii dhisaa ka weyn, Aadaama Xirsi Jaango'an, Allah u naxariisto, iyo ninkan wakhtigii hore haddeertaan Olombikada la taagan yahay iyo basketball macallinka macallimiinta waaye. Nin ka weyn waa hal nin iyo laba nin, sida macallin Tuke iyo Xasan Ganay ay u joogaan kubadda cagta iyo ninkaana fuda. Macallin Laas oo markii ugu horreysay Canada naga aqbalay, saaxiibkay waa garab istaagaa yidhi, meel lagu kala hara ma laha. Annaga magaceenna, qabiilkeenna, reerkeenna waa sports. Waxaana ku faraxsannahay macallin Tuke. Tuke iyo tiimkiisa diidoy micirkaad qaban, annaga diyaar baan nahay, waan soo dhoweyna, waana mahadsantihi sidaa noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo nala socdo guddoomiye Xuseen Deeq iyo wiilkiisa Zaki. Soo dhowaada ayagana leenahay oo nala socday. Waxaan rabaa intaan ku soo dhoweynin Laas, maanta madaxdii ku dhimatay qaraxii dhacay ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiyeeyo gudaha iyo dibadda. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacmatayna caafimaad deg degaan Ilaahay idinkiisa uga baryaynaa. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa in cayaarahan uu noogu qabto si fudud oo macaan oo qurux badan, maadaama niyaddeenna ay nadiif tahay oo aan isjecelnahay. Bahda isboortiga reer Toronto waa salaamay mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan ku soo dhoweynaa macallin Laas, macallinka macallimiinta, budul ninkii dhisaa ka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta taariikhdu waa 24-ka bisha toddobaad 2019. Annaga horta waa oofinay invitationkee noo saadireen ilmaha iyo familka Tuka ilmihiisa. Invitationkee noo saabineen annagu waa aqbalnay, waana ku nimid, Ilaahayna waana nabad keenay. Macal guddiga, anigoo hogaaminaya guddiga ayaan maanta ka saa degnay Yurub oo dhan. Marka waxaa waaye hadalkayga aniga dib baan u dhiganayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo Tuke iyo Muuse iyo intii kale oo joogto iyo Bakin iyo intii kaleoo maqan. Marka hadalkayga dib baan u dhiganayaa. Koobka inaan ka saa qabnaan u nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallim. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo runtii ku hadlayna magaca kooxda Jubba oo micnihii ka timid London oo u nimid, maasha Allah, macallinkeennii ama legendkeennii Macallin Cabdullaahi Xasan Tuke oo runtii ah nin mudan in lagu daydo. Runtii markii laga soo casumay Inaannu ka qayb qaadanno barnaamijkan weyn, Ilaah baa weyne, oo la rabo in lagu xuso waxqabadkii ama wakhtigii dheeraa ugu soo jiray isboortiga Soomaaliyeed, kana mid ahaana dadkii aasaasay isboorti. Runtii waxaan kale aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Macalin Muuse. Runtii aad iyo aad baad noo soo dhoweyseen, aad baana kaaga mahad celinaynaa, iyo dhammaan reer Toronto oo dhan halkan way taagan yihiin. Bakin saaxiibkay niyo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Maxamed Tuke, maasha Allah. Xasan Tuke oo runtii har iyo habeen nala soo hadlayay oon marnaba ma aragtay aan naga maqnayn. Laakiin niyo hal mid baad ilaaweysaan, ninka runtii wax walba waxaa buunbuuni waa media. Runtii ninka miidiyaha wada har iyo habeen, annaga waxaan ku naqaanay London, runtii wallaahi suu noogu hagar baray. Muxudiin Jaamac, si kaasaan ku salaamina walaalo. Runtii wallaahi isboortiga waxaad u heysid waa kaaga mahad celinaynaa. Marka insha Allah London waxaa lagu yaqaanaa waa guul. Dhalinyartii waa kuwaasa Jubba. We expect nothing but win, insha Allah. The cup will go back to, insha Allah, London, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan isweheshano walaalayaal.
Walaalahay, saaxiibkii qaaliga Xuseen Deeq, ku soo dhawaada magaalada Toronto.
Maasha Allah.
Waa kan hiili how anaa idin garab taagan mar walba. Welcome, welcome ya safiir.
Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa airport Toronto. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa odayaasha reer Southall oo caawa maanta noo imaatay. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida weyn ay noogu imaadeen oo cayaaraha iga soo qayb galeen. Marka waxaan rajaynaynaa in cayaaraha si fiican noogu dhamaado, waana mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo Cabdishiix Xasan Xirsi Bakin, ahna guddoomiyaha qabaqaabada Macalin Tuke. Macalin Tuke oo runtii aan u baahnayn sharax badan iyo in laga sheekeeyo, Macalin Tukaa wada garanaysaan, ayaa waxaan hadda ku jirnaa wakhtigii uu u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed, badbaadadii uu soo badbaadiyay dhallinyaro badan, soo tababaray, 60 sanana ku soo dhex jiray ciyaarahan. Ayaa waxaan ugu talagalay haddaan nahay reer Canada oo Toronto inaan macalinka asagoo nool achievementigiisa, the legend of the living, inaan u waxayno. Marka dad badan ayaan u dirnay codsi, codsigaasna ay naga aqbaleen, wakhtigooda iyo time dheerna na soo siiyey, soona jabaaxay bada adag aad u dhaadheer iyo dhul dheer, ayna ka mid tahay ragga hadda nala jooga oo ka yimid London, England, oo ka yimid xaafadda runta aniga si gaar aan u tixgeliyay oo la yidhaha Southall, oo mar kastaan tago aan ka helo welcome. Marka wixiina loo waxeeyey ayaan soo celinaynaa. Waxaan leenahay Black Farayare iyo Xayle, kulligii Garbo, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maantay ka soo qayb galnay cayaarihii uu loogu dabaaldegayey ama madaxdeennii kubadda cagta Soomaaliyeed ama rugcadaageennii Macallin Tuke, oo ahaa macallinkeennii, oo ahaa macallinkii macallimiinta Soomaaliyeed, ahaa ninkii ugu horreeyey isboortigii qarankii ugu horreeyey ee Soomaaliya, dadka ugu horreeyey oo saftay 1960 ayaan u soo safarnay inaan isaga oo cayaarihii uu xirayo, uu ka fadhiisanayo, laakiin ma jeclaysan annaga inuu ka fadhiisto. Weli xooggiisa waa fiican yahay, laakiin maasha Allah waxaan aan rajaynaynaa weli koobaas inuu noqdo Tuke Cup, koob sanad walba socon doono insha Allah, oo aan annagana ka soo qayb geli doono.
Waxaan kaloo aan oo nala taagan macallinkeennii, Macallin Muuse, oo ahaa xilliga aan Fiat u dheelaya aniga ka hor inuu macallin Fiat ahaa ayaani uu maqaala. Macallin Muuse Fiat uu soo maray, macallimiintii ugu horreysay Soomaaliya isagana ka mida kooxda Fiat waagii hore ee Jimcaale iyo raggii Ganjab iyo raggii soo saaray ka mida. Saaxiibbaday oo safar dheer ila soo galay oo aan ka wada nimid London, Garbo oo ah ciyaaryahaniintii Southall, raggii wax ka aas-aasay Southall ciyaaryahaniintoodii, Lejan Farayare oo ahaa reer Wembley ahaa, laakiin hadda ah legend Southallna, reer Southallna ah, haatanna maantana safarka noo wada yimid, saaxiibkiisna oo hadda flight ku soo jira, Cabdinuur Jaas Xayle, oo ahaa nin asagana ciyaar guddigii Southall nagala mida, ciyaaryahaniintu Southall ka mida ahna, ragga hadda maaragtay u cadcad isboortiga ee cayaaraha old boyska aan dheeli doonno, ninka noogu fiican aan wadanno. Haddana rag baa jidka ku soo jiro, diyaaradaha ku xigay ku soo socdaan insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibka Xayle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dadka nagu soo dhoweeyey Toronto. Aniga runtii waa markii ugu horreysaan imaado Toronto, Canada. Waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo cayaarahan loo qabtay odayaasha. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan isla joognana waxaan u malinaya insha Allah inaan waqti isla qaadano wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Terminal 3, Toronto Airport. Waxaan soo dhoweynaynaa Southall sidaan u soo dhoweynay kooxaha kale oo dhan. Waxaana loo wada socdaa dhammaan cayaarihii Tuke Retirement oo ka kooban saddex cayaarood: kubadda cagta, kolayga iyo cayaaraha fudud. Ka soo qaybgal wanaagsan, ku soo dhowaada. Magaalada waa magaaladiinnii, saaxiibadiinaa wada joogo. Asalaamu calaykum.
Horta waxaa u nimid inaan niraahno Macalin Tuke, waa mahadsan tahay wixii aad noo soo qabatay. Aniga 9 sano meel ma aadin, carruuraan hayey, waxaan iska noqday single father. Waxaa isoo waday inaan idhaahdo mahadsanid shaqadii uu waddanka u qabtay, tuu noo qabtay. Marka culayskaas waa dareemi kartaan. Ilaahay ha ku daayo. Annaga kuu og, Soomaaliya kuu og, inaan habku siinno, ubaxyo kuu dhiibno, lagu dabaaldego ayaan u nimid. Marka oo ku faraxsanaa in halkaan imaano.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo guddiga soo qabaqaabiyey arrinkan, gaar ahaan Xasan Tuke oo aad iyo aad noola soo xiriiri jiray. Macalin Tuke, adigana waa mahadsan tahay. Baki brother sidoo kale asagana. Hawshaan howl yar ma ahan, waa qabana anagaba koob, laakiin waa aad iyo aad bay u adag tahay. Ilaahana la garab, waan mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaya inaan ku dhammaato guul insha Allah biidnillahi kariim. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Liibaan Axmed Xirsi Jangoan oo hadda aan safar ka wada nimid anigii iyo dhallinyaradii sportska iyo maxaa ninka la yidhaaho Zakariya oo ahaa coach. Waxaan halka u nimid sanad guuradii oo loo dhigayay adeer Macalin Tuke, maadaama uu sports ku soo jiray 65 sano. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah halkan inaan imaanay oonan ka qayb galayno tournamentigaas oo Tuke Cup Living Legend. So anigoo last year aan imid oo u imid, maxaa la yidhaha, barnaamijkii war caruurta caruurta, haddana oo farxad ay ii tahay anoo dhallinyarada ila socdaan aana u nimid cayaarihii Macalin Tuke. Muxudiin Jaamac Muuse, waa ku salaamay in badan. Bulshada Soomaaliyeedna intaa wax u qabanaysid, Allah ajar xasanaad ha kaa siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacayga Zakariya Cabdi Xasan, maanta waxaa ku beegannahay Toronto International Pearson Airport. Maasha Allah, kooxdeena Jubba maanta waxaanu imaadnay inaan ka qayb galno Tuke Cup oo ah living legend that's been a coach in Somalia, and so waxaanu imaadnay inaan ka qayb galno tartankan, aan insha Allah ciyaar fiican aan muujino.
Dhalinyarta isdhex galaan, ay isbartaan. So insha Allah, jazakallah khayr sidaa nagu soo dhaweyseen aeroboortka. Insha Allah 2 weeks aan dala joognaa, waxaan rajaynaynaa 2 week oo fiicanna isla qaadano iyo guul, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadanno cupka Tuke Cup ee Toronto lagu qabanayo. We're here to win, insha Allah. Waxaan doonaynaa ciyaar fiican soo dhigno shacbiga Toronto, kubad fiican inaan ciyaarno, inaan qaadno rajaynana, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, waan nabad nimi hadda. Maanta aad iyo aad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Magacaygu Cabdiqani Axmed. Insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa koobka Macalin Tuke haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, insha Allah.
Hadda maanta oo saacaddu tahay 8dii fiidnimo waxaan taagannahay Pearson Airport International ee Toronto. Runtii waxaa garbahayga taagan oo aad ugu faraxsanahay ninkii iska lahaa hal abuurkii oo ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo geeska gees ilaa iyo adduunka meel kasta gaaray oo qiimaha iyo qaayaha lahaa, hal abuurkaas oo ahaa oo maanta noqday slogan Soomaali oo dhan u noqday, "War carruurta carruurta", uu keenay walaalkay Liibaan Jaango'an. Jaango'anna hadda waa family yaqaano, Allah u naxariisto adeer Jaango'an, hadda laacibkii weynaa ee Soomaaliya ugu qiimaha badnaa basketballerka Obama Jaango'an. Marka runtii Liibaan aniga waxay ii tahay si gaara farxad inaan ku soo dhaweeyo magaalada Toronto, because hal abuurkaas oo uu keenay ayaa wuxuu noqday very high slogan oo aad u fiican oo ummadda Soomaaliya oo dhan ay ku wada farxeen, lagana tiriyey intaasoo heesaa, intaasoo gabayaa. Marka waxaan ku leeyahay, Liiban, ku soo dhawow Toronto.
Kusoo dhaweey, waa mahadsantahay.
Ku soo dhawow, ku soo dhawow. Dhinacayga bidixna waxaa taagan Sakariya oo runtii aan dhihi karo the coach of the coach, waa ninka always the champion. Aniga mar kasta aan difooso u ahay oo kooxda Jubbo haddana ka qaybgeli doonta ciyaaraha ka dhici doona magaaladan Toronto oo lagu xusayo laguna qiimeynayo macalinkii Cabdulaahi Xasan Tuke oo adeer Tuke oo ahaa macalin qaran, the living of the legend. Marka waxaan jeclaanayaa rikoorkii uu lahaan jiray Sak inuu meeshaan ka ceshan doono, anagoo runtii wata aan guddigana ku jiro, guddoomiyaha qabaqaabada ahay kooxda Samkeyna aan u ahay oday guddoomiyahooda, laakiin Jubba waxaan leeyahay waa jeclaanayaa championkus inuu iska socdo Sakariya. Marka Sakariya waxaan ku leeyahay adiga kooxdaadaba welcome Toronto, ku soo dhow adeeryaal, soo dhowow Ciro, soo dhowow, adigana soo dhowaada. Waxaana laga rabaa Jubbo waxaa lagu yaqaanay edeb, ixtiraam, qiimeyn, sharaf. Marka waxaan jeclahay magacii iyo sumcaddaa lahaydeen haddaad tihiin dhallinyarada playerska Jubba inaad sumcaddaas ilaalisaan. Haddii la raayo, haddaan laga rayn, waxaa la rabaa Jubba always they got a fun. Anoo Toronto degan baan difooso ugu ah, waxaan ugu ahaana waxa wax kale maahana, waa edabta iyo respectiga haysaan iyo macalinkiina Saka. Saka iyo Jubba, soo dhawaada. Welcome to Toronto. Welcome to Toronto. Welcome to Toronto.